Shacabka ku nool degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan soo wajahda, iyadoo ay dhowaan ahayd markii ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay daah furtay mashruuca biyogelinta magaalada Wajaale.
Aragno biyaha Wajaale oo 40kii sannadoodoo u dambeeyey ay ka jirtay baahi aad u xoog badani, inuu maanta aynu dul taagannahay iyadoo reer Wajaale ku naaloonayaan in laga bilaabo saacada ka bacdi ay biyaha cabbaan.
Dadkani ayaa sida ay Bulsha TV u xaqiijiyeen muddooyinkii u dambeeyey galay xaalad biyo la'aaneed oo adag, taasoo saameyn xoogan ku yeelan karta nolosha bulshada.
Arday ayaan ku hadlayaa, biyo la'aantaan ka hadlayaa. Bilaa biyaanu nahay iminka muddo dhowr cisho oo bilaa biyaan nahay. Booyadaha ayaan ka cabi jirnay. Booyadihii muddo dhow iminka dhowr cisho ma hayno wax biyo oo kale oo magaalada noogu jiro oo aanba qasbadoon ka dhaansanaa ma jirto. Gugii oo kale majaroorka ayaanu ka cabnaa. Kolley anagu dowladdu maan codsi u dirananaa, waayo sababta ah dee magaalo maanta dowlad ku dhisan baanu nahay.
Waxa weeyi qasabad ma jirto, booyad ma jirto, gaadhi ximaar ma jiro, bakti baan ku sugannahay. Haddaan odhanay inanta taangi weyn lehe, haddaan odhan ama 15 qaadee, beri hore booyad ku shubataan jarikaanka ka qaadana. Halkay ka imanayaan meelna dee.
Xaaladda biyo la'aaneed way adag tahay. Waxa lagu nool yahayna waa booyadaha. Booyadaha haddii la waayana dee wax nolol jiraysaa ma jirto. Qasabada ma lihin, biyo kale ma helayno, meel aanu gaari karno oonu biyo u doonano ma haysano, adimeeyada gaadiidtoona ma haysano. Waxaanu u baahannahay in booyadaha yaga fari lanooga dhigo, haddii aanu welina qasabada lanoo geliyo. Nama soo gaadhin, noomana dhawo, weliba meel aanu ka doonan karrana ma aha biyo. Qasabada way jiraan, laakiin dee annaga qasabada shaqa nagulaho aanu biyo u doonan karra ma aha.
Annaga biyolaan baana haysa. Dee biyaha Gebile baanu ka cabayna. Booyadahayagii waa loo soo diiday, waa kuwa halkaa tukana wada jooga suuqa Wajaale. Iminka dad iyo dunyo toona waanu haraadnay oo meelan biyo ka cabna ma lihin. Dee gugii waxaaba laga cabaa majaroorada. Gugii markay dhaaftay jiilaal joogto booyadaa noo biyo ahayd, Gebile baanu ka cabaynay, Gebileyna waana loo diiday. Xilligaa iminka la joogo dab iyo darbi toona carruurahaygumaa naashidin.
Waxaan haysanaa ma jirto, biyo la'aan baa gabadha. Wax laga cabaa ma jirto. Ceelashiina way diideen. De markaa si degdegana loo soo gaadhan doonanaa biyo la'aantaas.
Isu soo wada duubo, maalinkii shalay ayay ahayd markii badhasaabka iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley ay sheegeen inay soo afjareen khilaaf soo kala dhex galay booyadaha iyo ceelasha botor ee ay ka cabaan magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale.
Marka runtii maanta waan isugu yeedhay, waanan u sheegay dee wixii meesha yaallay, waanan isla fahmnay. Iyaga laftooduna way qireen in maanta mooyaane khaladkaasi aanu dhicin. Khaladkaasina maaha in khalad loo badheeray, waxa ahayd cillo timid technical detiina in duruufteeda la isugu qaato ayaa qurux badan.
Kolley waxa isugu keenay waa dhib yaroo dhacay baa isugu keenay. Cabasho yaroo xagga biyaha ayaa jirtay. Cabasho biyo la'aana runtii ma jirto. Run haddii la eego, wax biyo la'aanoo meeshaa ka jirta ma jirta, ceelashii way burqanayaan. Laakiin waxaa jira kaltan magaalada marmarka qaarkood markay dee jiilaalkan oo kale u dhaco ee biyuhii waxoogaa ay hoos u dhacaan soo saarkoodu, inaan magaalada iyo isku wadno booyadaha oon u samayno dee marba halkii u daran aanu u leexinno.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, magaalada Togwajaale.